Habeen wanaagsan daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka habeennimo oo aad si toosa ugala socotaan telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Isla wararka mawliidka ayaan ku guda jirnaaye, markaana waxaynu aadaynaa Cadaado. Munaasabad loogu dabaaldegay dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay degmada Cadaado oo ka mid ah degmooyinka ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Wariyahayaga Mahad Nuure ayaa warbixintaas ka soo diray Cadaado.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynaya dhalashadii nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaato, oo ku beegan 12-ka bisha Mawliid, ayaa xalay lagu qabtay masaajidka weyn ee jaamaca ee magaalada Cadaado. Munaasabadda waxaa ka soo qayb gala culamo waaweyn oo deegaanka aad looga yaqaana iyo boqolaal ka mid a shacabka magaalada Cadaado oo soo buuxdhaafiya masaajidka. Munaasabadda intii socotay waxaa lagu soo bandhigay muxaadarooyin lagu ammaanaya nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee. Qaar ka mid a culumadiinkii ka soo qayb gala munaasabadda lagu weyneynaya dhalashada nabigeena Maxamed oo ku beegan 12-ka bisha Mawliid ayaa ka sheekeeya faa'iidada ay bishaani u leedahay muslimiinta.
Daarmay waa waddada keliyaho aan ku badbaadi karno, walaalayaal. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaanu idiin dardaaranay adinka iyo ummaddii idinka horraysay, an ittaquu allaha, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala.
Haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, Ilaahay inay ku xidhmaan raba, haddaad tihiin, fattabicuuni, iraacu. Nebigaa horaya. Nebiga horta marka hore waa in nebiga calayhi salaatu wasalaam aad jeclaataa, markaas Ilaahay jecelkiisa kuu taraa. Laakiin Rabbulciza faqadaan jeclaa, Nebi Maxamed waa garab maraaya, irid kaleba lama arko, waa luntay markaas.
Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha, waman sanna sunnatan sayi'atan falahu ajruha falahu wisruha wa wisru man camila calayha. Wadda fiican qofkii jideeya oo diinta Islaamka daliil ku leh, ajarkeeda asaa iska lugi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofkii ku camal falana ajarkeeda asagaa iska leh. Marka ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii caawa aan bilowno, maxaan dembiyo caawa ku jirnaa? Wax dembiyo ku jirna lama. Waxaan isu sheegaynaa dhalashada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sidii maaragtay diinta lagu faafiyey iyo sidii maaragtay ummaddan Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay ugu barwaaqay, ugu barakeeyey. Intaa waxaan isweydiinaynaa, wax kale oo dembiyo meesha lagu hayo lama. Waa ammaantii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ammaanay.
Masjidka weyn ee jaamaca ee magaalada Cadaado sanad kasta 12-ka bisha Mawliid waxaa lagu qabtaa munaasabad weyn oo lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee. Mahad Nuure Axmed, RTN, magaalada Cadaado.